Arrintu way kasii daraysaa. Tusaale ahaan, iminka yacni adduunka waxaa ka socda abaabul baa ka socda, isbedel weyn baa dunida ka socda marka si guud loo eego. Marka gobolka la eegana isbedel baa ka socda. Adduunka unipolar waxa la yidhaha bay ahaan jirto, meel baa laga xukumi jiray. Tii way isbedelaysaa iminka. Adduunkii bipolar iyo in gruubo la kala noqdo ayay dee ku socotaa. Gruubada markaa cid waliba ciddii ay danteeda ka aragtay ayay gelaysaa. Cidda doonta inay laba canlayso oo ay mowqifkeeda caddaan weydana waxay noqonaysaa cidda khasaaraha ugu weyn uu ku dhacayo. Marka inagu wuu caddaa mowqifkeennu. Inagu waxaynu ka tirsanayn Imaaraat iyo reer galbeed ayaynu ka tirsanayn oo maaragtay dowladaha Taiwan iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraadka Carabta, wadamo saasaynu ku jiray. Qolaha failed statena waxay ku jireen groupkay naga soo horjeedeen, Masar iyo Turki iyo Qatar iyo China iyo balaayo o dhan bay ku jireen. Marka inagu hal mar ayaynu 360 digrii wareegnay. Hal mar ayaa waxaynu aragnay un inagoo Qatar dhex taagan. Xitaa adduunka wax allaaliya wixii xulafada inala ahaa waxay arkeen un inagoo Qatar dhex taagan. Marka siyaasaddu waa signals. Siyaasaddu uma baahna inaad tidhaahdo anigu xulufadanaan ka soo baxay oo xulufadanaan galay. Siyaasaddu uma baahna inaad tidhaahdo, diblomaasiyaddu uma baahna inaad tidhaahdo anigu kana waan la socon kana. Just meeshaa tagtabaa ka ayaa laga akhrisanaya. Qatar baa tagtay, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan kuma qanacsanin xulufadii aanu ku jiray, ama xulufo kalena waanu geli karaayo. Anagu ma nihin dad dee partners oo reliable partner waxaan la yidhaahdo, qof laysku saaxiib laysku halayn karo ma nihin. Maxaynu Qadar ka soo faa'iideynaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Qadar ma ina aqbalaysaa? Madaxweynihii oo taagan bay yidhahdeen ayay yidhahdeen waxaan waa in laga hadlo dib u heshiisiin ay ku qanacsan yihiin dhinacyada ishayee Soomaaliya. Simple as that. Bahdil ka weyne innaga weligeen inamuu soo marin. Waxaa laga yaabaa waxaa loo tegayna inay ahaayeen dhaqaale yar iyo wax aan macno badan samaynayn, oo wixii aynu soo dhisaynay 14kii sannadood la soo dhaafay xukuumadihii kala dambeeyey ay soo dhisayeen, inaynu dee aynu iyo dee Daahir Riyaale xilligiis iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay sidii ugu fiicnayd abid u shaqaynaysay. Waxaasoo dhan waxaad moodaa hadda calaamad su-aal baa la saaray. Marka dee markay heerkaas marayso, waxa weeyaan dowladdeeniina ay sidaas tahay, meeshii waddankeeniina caawa Hargeysa haddaad tagto oo aad qof Somalilander ah tahay oo Somalilandnimadu ka dhab tahay, shaaha aad cabaysa laba goor baad iska eegeysa, qofka ku dhinac fadhiyana laba goor baad iska eegeysa. Waayo dee nisaa miiskii kula fadhida, oo China kula fadhiya, oo Turki baa kula fadhiya, oo Qatar baa kula fadhida, oo balaayo oo baas baa kula fadhiya, oo Al-Shabaab baa kula fadhiya, oo Ictisaam baa, wax allaalay iyo wax cadow Somaliland ku ahaa oo dhan baa miis wada fadhidaanoo shaahi wada cabaysa. Dee weligeen heerkaa maynaan gaarin. Marka waxaas oo hawlabaa inoo taala dadka reer Somaliland, ma garanaysaa, dhinacaas. Laakiin marka dhinaca rajada laga eegana, dee 1000 qof oo Khaliijka jooga oo aan sharciyaba lahayn ayaa wadankan dowlad mid diyaarada iyo maraakiib haysato oo adduunka boqolaal safaaradood kule ka dhacsaday. Kumanaan boqolaal kun oo qof ama malaayiin qof baynu ku joognaa maanta qurbaha oo ma garanaysaa, intaasoo dhalasho iyo intaasoo shaqooyin iyo intaasoo jaamacadood iyo intaas second generation, third generation ayaynu maraynaa. Marka waxa weeyaan awooddii waynu leenahay, laakiin anigu waxaan arkaa organizer inaynu disorganize, inaynu organize garaysnayn un baan anigu u arkaa shakhsiyan. Waxaan u baahnay inaynu organize garayno. Iyo arrinta labaad oo hadde inaynu nafhur samayno dee, ilaan baashan waa nafhur dee. Marka la isxiniya taabanayo dee af Soomaali iyo hadal ragga kala saari maaya dee, ma garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad jeebka ka dagaalanto, waxaa loo baahan yahay inaad qalinka ka dagaalanto, waxaa loo baahan yahay inaad caqliga ka dagaalanto, waxaa loo baahan yahay inaad waqtigaaga hurto, waxaa loo baahan yahay dee inaad dantaada ka tagto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, dee Maraykan buu ka yimi, markaasuu hawdka gala, garanaysaa. Isagoo Maraykan jooga baa lagu yidhi soo gal oo kaale xabadda isu dhigoo dhimo. Deetana intuu halkaa ka soo baxay buu weliba tahriib ku galay, baasaboor muu haysanay, wuu tahriibay. Inaad taariikhdiisii aragteen garan maayo, ma garanaysaa. Markaa tii waxay inoo keentay dee inaynu maanta inagu xor ku noolaano, ya oon casarka lagu seexin. Laakiin rag baa doonaya inay halkii nagu celiyaan. Kuwaa markaa dee waa inaynu iska celinno oo aynaan labalabayn. Cadowga debeddana waxa inagaga xun kuwa inaga aynu moodayno inay inala dhasheen ama aynu isku abtirsiinta nahay ee ummadaha kale u xisaabsan. Nimanka la yidhaahdo tusaale ahaan Ictisaam waa proxy Waa waxa weeye waa wakiilo weliba gacanta shanaada ya Marayk, reer galbeed iyo Maraykan soo aasaaseen, Carabi soo maalgelisay, Daarood soo dilaalay iyo reer koonfur, oo markaa innaga gacantii shanaad ayay inagula joogaan, magaranaysa? Marka rag baa xisaabsanaya oo odhanaya, magaranaysaa, nimankaas waa ehel baynu nahay iyo inankayagii iyo wasiirkayagii. War wasiirku maahe, uu ku iibin mustaqbalka carruurtaadu iibinaya oo mustaqbalkaaguu iibinaya, oo wallaahi wuxuu kaa jecel yahay carabka Sacuudiga joogay addoonka u yaqaano kaa jecel yahay. Marka horta intaydaan qoladayada dhaliilaysa aydaan la coloobin oo aydaan anagu inaanu culimo weerar ku nahay, waxbaa akhridaane baadha, ilmaadeerayaal. Ilan adigu waad baadhan kartaa oo waad akhriyi kartaa. Adigu baadho oo akhriso meesha ka yimaadeen iyo siday ku samaysteen iyo waxay aaminsan yihiin iyo meeshay u socdaan iyo Somaliland siday u arkaan, adigu akhriso. Marka hadalka waan ku dheeraaday, intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan siinayaa baan u malaynayaa Iimaan. Iimaanay, aynu hablaa aynu inanta yara ixtiraamno falanqasarow in adeer.
Siciid Ilaayan laftigiisu waa nala joogaa. Marka qolyaha martida horta ma horreysay.
Ah, okay.
Ahe.
Haa, Siciid Ileeye maba arkayna. Siciid Ileeye inala jooga. Haa, soo waa sax wey, waa sax wey, waa sax wey, wii dhuntay.
Asalaamu calaykum. Wanigu ninkaa u dambeeyey horta aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa oo inta yareed soo taxday ugu dambaysay aasaaska Ictisaam, sida loo aasaasay, cidda maalgelisay iyo cidda soo dilaashay. Halka dilaalkana waa yaraa ku qoslay moogta qolada soo dilaashay. Marka horta waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Si fiican baad u sharaxday, wax badan oo muhiima waad ka hadashay, laakiin qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaanuun sidii laysku organize garayn lahaa, wax loo qaban lahaa. Individual waxba laguma qabto. Ibraahim Caydiid qudhiisa arrinkaa uu taabtay. Marka sidii horta dadku isugu iman lahaayeen ee loo samayn lahaa groups, weliba groupska waan aaminsanahay noocaad u dhigtay layoutka aad u samaysay ee ah inaan waana sidii marka dagaal la gelayo la samayn jiray in mataqaanaa center weyn inta la sameeyo farciya ay yeelato oo waxaasi kala furfurmi karaan. Waana nidaamka ciidanka Somaliland u dejisan yahay ee maaha maaragtay ee loo dhisay ayay qayb ka tahay. Marka horta ma lay maqlaya?
Si fiican, si fiican.
Waa sax. Halkan laba qodob baa jecelay inaan aan wax ka idhaahdo. Mid waxa weyn horta qodobka Ibraahim Caydiid uu ka hadlay ee ah in dadka loo sawirayo, dee waxaan jirin baa dadka loo sawiraya. Xalay waan ka hadlay arrintaasi. Waxa weeyaan waxaynu aragnay iyadoo diyaaradaha lala hadlayo, diyaaradaha cid kasta oo dhegaysatay markay nimankan control roomka jooga ee la hadlaya ay hadlayaan, waxay la hadlayaan pilotska meesha dul maraya. Haddaad si fiican u dhegaysateen, markay u sheegaan in aanay hawadan mataqaana aanay fasax ka haysan inay ka soo qaataan, "Annagu ma ogin," bay odhanayaan, "kamaanu warqabin." Arrinkaa in si fiican loo fahmo weeyaan. Ninka pilotka waxay ugu jawaabayaan, "Annagu kama warqabno arrintan, dee macnaha xoog kama hayno iminka arrintan aad wadaan." Marka wuxuu ku odhanayaa shirkaddii diyaaradaha ee ka socotay ee dee pilotka u ahayd eed u shaqaynaysay, macnaha shirkaddiinii ogeysii buu ku odhanaya. Halkaa maxaa markaa kaaga cad eed ka garan kartaa? Arrin baa fashilmaysa. Marka horta waa sharaf dhac weyn bay ahayd arrinta noocaasi in ay u sheegaan dee xoog bixinayaan, ay yidhaahdaan fasax kama haysataan, digniino horaanu bixinay, hadday dhacday maanta dib uma dhacayso ilaa aad fasax soo qaadataan. Waa arrin. Laakiin shirkadihiinna u sheega, bal qof kastooba caqligaaga isticmaal. Marka pilotka loo farayo inuu shirkadda la hadluu yidhaahdo arrintaasa igu soo dhacday, iyagu miyaanay ahayn kuwii waraaqadaha u qori lahaa ee shirkadaha u tegi lahaa? Hadalku markaa Ibraahim Caydiid mar dhaweyd ka hadlayay bay xaqiijinaysaa ee ah dee xafiiskii oo halkana inay waraaqadu qorinba oonay geyninba waxbaba. Macnaha taasi waxay kuu caddaynaysaa ninkii pilotkii baa fariin lasii ayaa lasii marinaya oo leeyahay u tag. Iyagu maxaa u diiday iyaga? Dee ma doonayaan, waa xaqiiq weyn taasi. Waxaa markaa inaanay waxba ka jirine diyaaradahan un la yidhaahdo waar annagunaanu intaa noo yaro ogolaada, mataqaanaa.
Ninbaa beri baa laba reer meel isku dileenoo qolaa laga xoog weynaado, dee iska itaalyarayd moogtahay. Markaasaa ka guuraa lagu lahaa meeshii. Marka inta laga qabtay baa la yidhi, "Waryaadheen, muddadaasaa la idin siiyey, kaga guura." Marka ninkuna nin mataqaanaa reerkaa laga adkaaday u suldaanka ama dee maaragtay waxgaradka u ahaa, nin aad u caqli badan buu ahaa oo dee laakiin raganimana ku jirta, laakiin itaal halkaa dhigay. Marka waktigii iyo muddadii loo qabtay ayuu ka guuri waayey meeshii. Markaasaa lagu soo noqdayoo isaa lagu yiri, "War meeshan ka guur baa lagu yidhiyey." Qoladii markaa dhexdhexaadinaysay, "War ka guur baa lagu yidhi, maxaad ugu guuri weyday meesha?" Wuxuu yidhi, "Waa raganimo," buu yidhi, "raganimo dhega adaygaasa igaga sii madax adayg baa igaga hadhay," buu yidhi. Raganimo madax adayg baa igaga hadhay. Iminka nimankaasi gebigoodaba intaa noo dhaha iyo intaa sidaa dhaha unbaan anigu u fahmay, iyo dadkan publiga ee meel walba ka qaylinaya in mataqaanaa la qanciyo. Saddex xafiis yuu Ibraahim ka hadlay, laakiin waxaan sheegaya ragga ku jira ee arrintan ku jira waa rag cayiman oo la garanayo, ragga arrimahan e-visaha ku jira ee dilaalka ka ah ee iyagu qudhooda wax qaadanaya ee kula jira xukuumaddana way ku jiraan. Waa arrin xaqiiqa arrintaas, maantaana la xaqiijiyey arrintaas oo la soo ogaaday, waayo xogo badan baa soo daatay. Arrintaasi halkaa haddaan kaga baxo taa mataqaanaayey in xogahaasi iyo waxaan la leeyahay cid baa lala hadlay iyo hawadan lala hadlayo, waxa caddayn inoogu ah bayloodkaa fariinta la farayo, sidii gaadhi magaalo kale u baxaya la leeyahay fariintaa qaad oo markaad u tagto qoladaa u gee. De waa caqliga hawada maaragt. Marka qodobkaa haddaan halkaa kaga baxo, qodob kalaan ka hadlaya. Horta meeshan Somalilandta weligeed ilaa SNM-ta waxaynu maqlaynin maalintay ugu daran tahay ayay ugu fiican tahay baa la odhan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inay maanta ugu fiican tahay arrinta dhacday ee Ilaahay dee mataqaanaa amarkiisa ku timiday, dadka ka gadooday ee meeshaa la jabsaday, maaragtay xalay tole la jabsaday. Arrintaasi wax badan bay fashilisay. Ma aha keliya arrinta e-visada oo qura, wax badan baa ka soo baxay. Niman calooshooda u shaqaystayaal oo Colombiyana ku jiray, sheeko badan oo adduunka ka yaabisay baa meeshan ka socota oo fashilantay arrinta. Marka taa laga yimaadiye, waxaa dee macal xaggan asnasha wax badan baa meeshan isku wada fashilan oo lacagaha badankooda dunida meelaha la mariyuu noqday bangigani, oo nimankan Xasan Sheekh iyo waxa wax dilaalayo oo dhani iyo lacagahani meeshaha la dhiga ee waxa lagu kala wareejiyay. Lacagtu in la kala wareejiyay u baahan tahay amountkaasi, waana amountno badan laguma kala wareejin kara xawaaladii. Xawaaladda mar walbood wax diraysaba hadday nambarku intaa ka bato, waa in xog markaa la siiya, waxaasi la dabagalaa meesha ku socoto, waa la ogaanaya. Marka lacagaha lagu kala wareejiya meeshu waa meel halisa meeshan aynu ka sheekaynaynaa. Arrinkaasi haddaba wax badan baa ka soo noqday. Xogaha dadka personal maaragtay mataqaanaaye informationkooda la helay meeshaasi waxa weeyaan arrin halis ah. Arrintaasi dacwadaa ka furmaya. Hadda waxaa la sheegayaa in already dacwada la bilaabayba, oo dadkani dee waxaa jira dad diblomaasiyiina ku jiray oo baasaboorradoodii iyo detailskoodii la qaatay oo dowladda u shaqaynaya, qaar kale oo dee qolooyinka sirdoonka ku jiro oo iyaguna dana u marayay meeshoo dee marka ay ku qasbanaadeen inay qaataan oo xoogahoodii la helaya. Arrimahaasoo dhan dacwada ayaa waana waxyaabaha ugu badan ee maaragtay waxyaabaha macluumaadka iyo informationka qofka in la ilaaliyo, la xafidaa, waa waxyaabaha ugu adag.
Su-aalaan ku weydiiyo inaad adoo raalli ah. Soomaaliya ilaa iyo hadda ma ka hadashay kashifkan iyo ceebtan ku dhacday? Ilaa iyo hadda ma ka hadashay meeshii the failed state?
Wax anu intan ogahay weli kamay hadal, intan ogahay arrintaa kamay hadal, laakiin arrinkani
Way ka hadasho website-kii meeshii horeba waan ka guurnay bay yidhahdeen.
Haa, haddaba taa maan maqan, laakiin mid baan idiin sheegayaa: arrinkaasi arrin lagaga hadhaya maaha, laakiin arrinta meesha ku jirta ee khatartii waa qoladan e-visaha iyagu dee ee hawshan waday. Iyaga arrintaasi macluumaadkaasi iyo nidaamkay u qaadayeen waa dacwad gooniya. Arrinka Premium Bank ayaa meeshan yaallo oo isagu qudhiisa dacwad lagu soo qaadaya. Arrintaasi bangiga way galaafan doontaa.
Hadda mar dhawid waxaa la ii sheegay niman dhaqaalaha bartay baa waxay ii sheegayeen in dacwaddaa lagu soo qaadayo ay iyagu qudhoodu ay ka warwarsanaayeen oo lahaayeen waar dadkii ay bangiga lacagi ka taallaa ha ka qaataan. Waynu garanaa Barakaad wixii ku dhacay, ileen amuuro badan baa ka soo baxayo ilaa calooshooda oo shaqaystayaal Colombiyana meeshan marayay. Barakaad wixii ku dhacay iyo sidii loola wareegay wax walba waynu garanaynaa, laakiin dadka ay lacagtu kaga jirtay reer Somaliland ha kala baxaan baa talooyin ay nimankaas ku bixinayeen. Marka horta arrintaasi waa arrin halisa oo iminka mataqaanaa dee dad masaakiina lagu dhibay garoomadii diyaaradaha halkaa taagnaa, cuqubadoodii baa ku dhacday. Marka waan dheereeyey, laakiin labadaa arrimoodba way jiraan. Dadkana kolley dee intay maaragtay gaadhi kartay nimankaasi gaadhsiin karaanna way gaadhsiinayaan, laakiin arrinkaa iyo bangigaasi khalkhal buu ku jiraa, dhanka kalena dacwad baa ka socota. Waana idin salaamaya oo ka baxay.
Waayahay, yaa ma Ibraahim baynu ku celinaa mise qof kalaa raba inuu qaato? Haddaa su-aal rabtaana Ibraahim waa weydiinaysaan.
Anigu horta in yar ka yar horeynaya.
Also waa adiga le waxay website hore waanu ka guureeyey.
Horta inta
Goorma yidhahdeen website hore waanu ka guureeyey? Haddayse ka guureen, weli ma EVC bay sii wadaan markaa?
May, waxay yidhaahdeen meeshii may odhanin waa la jabsadee, waxay yidhaahdeen website-kii repair baa ku socdo, waanu ka guurno, eta programkii kale etaanu u guurnay bay yidhaahdeen. Laakiin dee xogtii adduunka oo dhan baa yaacaysaa, jaraydadii waaweynaa baa ka hadlaya. Marka arrintani xitaa imika websaytadii madoobaaye lagu kala iibsan jiray xogaha waxaa lagu kala iibsanayaa baasaboorradii Soomaalida. Marka qof kasta oo iminka waa in arrintaa dadku ogaadaan, qof kasta oo macluumaadkiisu uu meesha ku jiro waa inuu u tago booliska ugu dhow oo uu yidhaahdo, uu riboodka u yidhaahdo, xogtaas baalkaasaan dalbaday, xogtaa waa la jabsaday. Haddii berri toole baasaboorkaygii New Zealand dad lagu laaya ama China, anigu mas-uulka ma yihi, waa aniga halkan jooga.
Ha, yes, waa in qof waliba saa yeela. Waa sax. Ibraahim baynu ku celinaynaa horta, Ibraahim baynu iska diray.
Intaad Ibraahim ku celin yar ma ka yar horeeya?
Hadda waad hadashay, hadda weliba adigu moodso inaad
In yar unbaa 2 minid. Anugu horta dhammaantiin waan idin salaamay, Ibraahimna waan salaamay, madashana waan salaamay. Horta dee anigu waxaan ahaa dhalinyartii ama xisbigan Wadani ka mid ahaa ee dhiigga u shubay, kursigana saaray. Haddana dee kolley xaaladda socota awgood iyo waxyaabo badan oo jira, dee anoo qarankaygana u turaya aan idhi siyaasi madax bannaan baan ahay oo halkaa taagan. Haddana
Miyaad iska casishay xusbigii Wadani miya?
Siyaasi madax bannaan baan ahay. Marka halkaa aan istaagay, horta muhiimaddu waxa weeyaan, haa, anoo halkaa taagan haddana dee mararka qaar markanaynu qoladan cadowga Somaliland is hayno, anigu horta waxyaabaha kale oo dhan hoos baan dhigtaayo, xaggaasaan baasha ku jeediyaa. Maanta o dhan horta kolley anigu dee hawadaa waan la socday soo berigii hore iyo marka maalmihii hore iyo maanta laysku eego. Maanta shan diyaaradood baa soo galay hawada Somaliland. Shanta soo galay waxay ahaayeen diyaaradda Imaaraadku leedahay oo Boosaaso ka soo kacdo, Berbere fadhiisatay, diyaaradii Jabuuti u socotay ee Saylac dhinaca martay, iyo saddex diyaaradood oo safiiliyana, midii Turkish Airways iyo mid Qatar Airways iyo mid kale. Marka mise Kenyan Airways bay taasina. Ha, saddexdaa diyaaradood baa soo galay wax sifiliana. Marka maalintiina 500 oo diyaaradood baa dulmari jiray. Marka si kastaa ku dhacdee, qalabkaa Taiwan inoo keentay oo dee xukuumaddii hore beriga joogtayna la keenay, iminkana aada loo sii casriyeeyey oo la isku dardaray wixii oo casriya, dee guul buu inoo soo hooyo dhinaca hawada. Soomaaliyana way qiratay. Dee anigu midda kale meel baan anigu wax ka qiimeeyaayo, marka aan arko waxaas cadowgii Somaliland oo ka barooranaya, dee meeshaas Somaliland baa guul ka gaadhay.
Maxay ka baroorteen?
Marka laakiin waxaan leenahay Way hadleen, way hadleen, way hadleen cadowgii Somaliland.
Maxay ku baroorteen?
Cadowga Somaliland annagaa isugu wada jirna Facebooka. Baroorta ka baxaysa haddii barta egas tahay, baroorta ka baxaysa halkan aan xitaa idinka daari karaa.
Nooga qaadna Ibraahim baan doonaynaa inaynu siino.
Marka Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa Anu waxaan kusoo gebagabeynaya, anu waxaan halkaa kelmad baan kaga baxaya, waxaan kusoo gebagabeynayaa xukuumadda.
Inuu iska tagay soo gelayso.
Dee maantana waa aniga halkan ka sheegay oon ku yiri Cabdiraxmaan budad huudheydhuu furay, budadii huudheydhkee uu furayna dee anu laba wasiirun baan ka qaato, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka cadaaladda.
Laba
Labadaa nin baan anigu ka qaatay. Marka muhiimadeydu waxa weeyaan un anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa weli wixii aan idinka doonaynay shacabka reer Somaliland si rasmiya idiima wada hayaane. Maanta laakiin arrintaa dhinaca hawada dagaalka ka gasheen aad baa ugu mahadsantihiin. Anuu intaa waan idinkaga ray duwanay, Ibraahimna waan kaga ray duwanay, aadna waa idin salaam. Ra'yiguna wax ceeb maaha.
Waad mahadsantay inaad horta waanu ku hambalyaynaya, si gaar adigu ku hambalyaynayaaba. Muhiimkuna waxa weeyaan inta badan haddii laga wada socdo oo meelaha qaar lagu kala duwan yahay, dhib ma leh. Inta badan in lagu wada socdaa ka muhiimsan. Maaha qasab inaad 100% dadka isku rayi noqotaan. Haddii inta badan 50% inta ka sarreysa haddaad ku wada socotaan, macnaheedu waxa weeyaan in intii badneed ku wada socotaan. Waana ku hambalyeynaya haddaad maanta waxaad shalay dooratay maanta oo ay ku noqotay deridii iyo laxdii ay isku haysteen Sooraan iyo Jawaan, hadday kugu noqotay tusaale fiican baad u tahay in badan oon intaa garanayn maanta oo garanaysa uun qoladan isku qolaatii oo aan garanayn doonidii aynu wada saarnay ninka daloolinaya inaan isku qolo ahayn. Intaasaad horta u tahay maxay leeyihiin tusaale fiican, waana kugu hambalyeynaya. Tan kale, dagaalkan hawada dadku wuu ku kala xogogaasan yahay. Qofna waxay ku tahay kutiri kuteen iyo waa la yidhi baa la yidhi, waa kutiri kuteen baynu dhaha inagu, waa la yidhi baa la yidhi, waa laba goor hadday garo. Arrintan dagaalkan maxay leeyihiin aviationka ee aanu berigii dhaweyta gallay, sidaan horeba idinku sheegay, anigu qayb baan ka ahaa. Istallaabo kastoo la qaadana waa la socday. Qofka taa ogaa iyo dagaalka sidii loo galay iyo halkii la marayna, dee maanta dagaal ma arko. Hay'ad baa jirtay markaa la baabi'iyey, iminka wasaarad baa laga dhigay, hay'adda dan inoogu jirtay oo dee shaqadan lahayd. Hay'addii dadkii dagaalkaa gelayay ee shaqadan hayey ee hawada Soomaaliya inta tashuushka ku fureen diyaaradaha hawada sare maraya hogaaminayey waxay ahaayeen dad waxna shaqaale markaa barmanayeen, qaarna aanay shaqaaleba ahayn, oo la soo xulay oo kalsooni lagu soo xulay oo inaanay xogta gudbin lagu soo xulay. Qaar shaqaale ah baa xitaa laga shakisanaa oo aan waxba lagu aaminayn. Heerka dagaalku inaga gaadhay baan idiin sheegaya. Saddex shifti baa la bedeli jiray 24-ka saacadood. 24-ka saacadood shaqadaasi way socoto, lagama ruuxi jirin. Sida dagaalka loo galaan idiin sheegaya, dhegeyso. Laba taawar baa shaqaynayay, ka Ceerigaabo iyo ka Hargeysa. Saddexdaa shifti baa isbedelayay, 8 saacadood iyo 8 saacadood iyo 8 saacadood, waa 24-kii saacadood. Yacni mar quraata dagaalkaa faranta ciidanka lagu joogay ka dagaalamaya hawada sare ma hayna maanta, ma jirto. Awrkii cirkaan xalay waa laynoo qaadaya arkay oo heestii ay khatarta ku balweynaysay. Aan ku soo noqdo maxay arrintan. Waxaa la soo diray oo ay Soomaaliya xilligaa soo dirtay sirdoonkeena shaqaynayay. Ninkii kan ka tegay, kan ka horreeyey shaqaynaya xilligaa, shaqo badan buu qabtay. Waxalaale iyo wixii sirdoon Soomaaliya soo diratay, mid Jigjiga laga soo diray, kuwii Jigjiga laga soo diraanu qabanay, kuwii Boorama yimi jaamacadaha ku jira baa la qabtay, kuwii filimka ku matalayay qoraayo iyo dalxiisyaal baa la qabtay. Maantana saasay u sunsumayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, ninkaasa ka sheekeynayay, makhaayadaad fadhiistaba way fadhiya hadda makhaayadii walba dowladdaana fududaysay. Waxaa dhacday laba nin baa laga soo diray Xamar oo shaqadan yaqaana oo u tababaran. Nina Habar Yoonis buu ahaa, nina Gudbursi buu ahaa. Waxaa loogu talagalay dagaalkan aynu raadiyo ku dagaalamayno inaynaan ku dagaalamin, laysku xidho maxayday shirkadaheennan maxayday isgaarsiinta qaar ka mid ah iyo ay isticmaalaan Soomaaliya, oo dabeeto text message un loo diro diyaaradda hawada maraysaba oo laga maarmo raadiyogeena. Hadda text qura lagula hadlo. Labadii nin marka soo galan waa la qabtay. Arrinkaasna wuu fashilmay. Iminka inuu shaqeeyo in kale dee war kama hayo. Haddii xukuumaddiiba ogoshahay, maxay Shirkadihii Soomaaliya sheerka ku lahayd ay ku dhiiranayaan inay ayagu EVC laynagu qasbaanay Premier Banki ku jiraan, inay maanta tii suuro gashay iyo in kale ma hubo, laakiin waa wax dhici kara bayna suuro gashay. Yacni marka sirdoonkaaga uu daacad yahay ee uu qabanaya kii kula dagaalamayay, ee xukuumaddaadi daacad tahay, ee kii raadhiyoga fadhiya daacad yahay, ee siyaasigii daacad yahay, ayaa waxaan shaqaynaya. Haddii kale waa heestaa la inoo garaacaya, inagoo markabkii Titanic saaran aynu jaaska ciyaarana, inaguna Titanic oo degaya ayaynu daawanayna in muusig loo daaray, dabeeto ay sidii ku halligmeen. Ninka markaa kula dagaalamaya waxa ka xun ninka aad wax moodayso eed xukuumad moodayso ee muusiga kuu daaray, raalliga hada, ee muusiga kuu daaray ee kuleh wax waliba waa okay. Wax waliba okay ma noqonayaan. Nimankaasi waa la xidhay, arrintaasina way fashilantay maanta, laakiin wax waliba inay suuro geli karaan oo aanay fashilmahiin ayaa ii muuqata. Waxaa imika laynaga dhaadhicinaya oo laynagula soo dhiiraday waa laan madax bannaan bankiga Premier Bank. Haddaan imika idhaahdo xafiiska yare Ethiopian Airline ku yaalla, tusaale ahaan Hargeysa, Ethiopian Airline waxay ku leedahay adduunka 175 xafiis bay ku leedahay adduunka. Head officekeeduna waa kan ku yaalla dee Addis Ababa. Waa shirkad xukuumiya dhinac ka ah, haddana private ah. Haddaan imika xafiiskaa yaree maanta Ethiopian Airline ee Hargeysa ku yaalla branchkii ee wakiilku joogo hadduu yidhaahdo waan ka madax bannaanay Ethiopian Airlineta kale, anigu waxaana tii Somaliland, caqligeenna may geli kartaa? Jawaabtu waa maya. Sidaasaa laynoo nacasaynaya oo laynagula hadlaya, waxaana u sababa xukuumadda. Laguma dhaceen inta loo yeedhaa baadhitaan la gelin lahaa, waxaa loogu tegi lahaa wax saa u fadhfadhiya. Haddii la baadha imika sidaa wax u fadhfadhiya oo khatar inoogu wada ah, hubaal waa loogu tegi lahaa, shaki male. Ninka ku dhiiraday isagoo Hargeysa jooga inuu warqad yaroo farxabashi ku qoran inoo soo qoro, yidhaahda annagu maxay kala jilib baanu nahay Premium Banka Xamar, oo maxay iyagana waxaa dhashay bahdii Carbeed bay ahay, annaguna bahdii waxaanu Cabdilla Sacad. Mush macquul ya akhi, sidaa in laynoola hadlo oo caqligeenna la caayo. Raalliha layga hadlo, qolooyinkaa soo hadal qaaday tusaale mana soo qaadanayaan. In sidaa laynoola hadla innagaa laynaga arkay, waana sababta loo aamusiinayo dadka indheergaradka ah ee tallaabaday soo wadaan iska daatay ku jiraan imika hortay soo wadaan kuwa ka hortagaya sheegaya. Sababta loola dagaalamaya waa sababta. Warilmaadirayaal, cadow dibadeed iskama celin karno ilaa ka gudaha ama aynu dhan u wada jeesano, inu isku dal noqono iyo isku dan, ama aynu ka kala adkaano kuwa gudaheena jooga. Iskama celin karno dibad, waa been. War waxaa arkaysaa ninka Cabdilaahi Darawal iyo Maxamed Kaahinoo xisbi maxaarada haysto laba cisho hadlay, waxa ku dhacayacay iyo aflagaato. Laysan buu u haystaa. Waynu dhaliilaynaa weliba xisbiga Kulmiye, waxaynu leenahay doorkiinni maydaan qaadan. 2 cisho uu hadlay baa waxa cay ku dhacaysa ina Kaahin arkin. Sidee lanoo mucaaradaa bay taageen. Ayaguna shalay markay xafiiska isugu tegeen mas-uuliyiintoodu waxay dhaliil ka dhigayeen xafiiska iyagaa ka qurux badan xafiiska Kulmiye. Nin weyn baa intuu soo istaagay meel kule xafiiskooda dhinac dhinac baa loo galaayo, waa xafiis fool xunoo sidaa qalloocdaa loo galaa, annaga laakiin kaayagu waa kaa. Oo dumarkii markay isu faanayaan istiliya odhan jiray anaa kaa qurux badan iyo baldharkeeda eeg iyo tabtii raggii mas-uuliyiinta aynu moodaynay aynu arrinta u dirannay, dumar isu faanaya sidoodii oo kale. Bacweynaan haysta bashalmadayda eeg, kii u dambeeyaan sita tabtaa ninu hadlayo buu ahaa ninkii sila hadlayay. Kii ka hadlayay waxaa muhiimka ee danteena ana wataa lagu ururayo. War markaa waxa ka horeysa wax walba inaynu telefoonada kala qaadanno, inaynu dalladaha jiray iyo ururada jiray soo Somaliland aynu dallad guud u samaysano, inaynu meel ka wada dagaal galno, inaynu dhaqaalaha bixinno oo aynu jeebkeena furno, aynu bixinno. Inagu anigu 10 qof intay bixinayaan baan bixinaya, anigoo dagaalamayo haddana danaha iga kala seegaya. Waxaan idinka doonaya markaan maarayaa inaynu wixii hadal aanu noqonayn aynu maxay qaniya qaniya kaa fujisee, aynu nimankaa shaarka markay la baxaan inaguna macagaranka aynu la baxno, waayo inaga xaqi ku taagan baadil bay ku soconayaan. Doonida aynu wada saaranay bay daloolinayaan.
Yacni wax inama yaryaroo loo soo dhiibay $30 iyo $20 la kiraystay baa la doonaya, ayaa doonaya inay naamusiin karaan, inay xidhaan, inay naamusiyaan isku dayaya. Yacni markaa wax la aqbali karayo waxani maaha. Waxa weeyaan maadirayaal, maanta qof dambe oo qabiil lagu kaxaysanayaa ma jiro. Shalay baa lagu kaxaystay, maantay farta dhexda ka wada qarinayaan. Qabiilkii shalay lagu yiri waxbaa laydin siinayaa, kursi baa laydin leeyahay, maanta waxba lama weydiiyo, cidi waxba uma dirato. Afar shan qof baa dalka maamula. Kuwa wasiirada abaa maati aan waxba ogeyn, kuwa awrka cirka loo sawiraya laleeyahay hayay maanta 100 diyaaradood baa mari jiro, 98 baa leexday. War maxay ku leexdeen? Maadaa dagaalba diyaar u ah? War ma ninka xafiiska Hargeysa la dagaalami waaya dagaalka kula jira ayaa samada nin maraya la dagaalamaya? Bal intaasoo quran wax kombeer gareeya oo isgarab dhiga. Ka yariga qabo ka weyn igu soo damiyaa la odhan jiray carruurnimadii. Yacni waxa weeyaan ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, iskama celin karno Soomaaliya iyo cadow kale toona. Tabtaa uu sheegayey ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa fiqiye bila caqliga ah ee wuxuu doono ku hadla ee dalku wasiirka u ahaa caayayey ee ku sheegayay in diyaarada ajanabi wax ka duqeeyaan ee uu isagu istooganayey, ile isaga istooganayey, kuwaasay kuweenu kasii liitaan, kaasay kuweenu kasii liitaan. Waayo markuu inagu sheegayo cankabuut, aqalka caarada markuu inagu sheegayo, dee wuxuu ka arkay kuweenu aqal caara ma nihin, inagaa ka xoog badan, inagaa ka dhaqaalo badan, inagaa ka aqoon badan, inagaa ka dowladnimo run haysana. Laakiin dadkii ina hogaamin lahaa ee kalsoonida lahaa ma haysano. Firdhiyaha cidlada fadhiya ee maanta aan dekad haysan, een dhaqaale haysan, ee meel wax ka soo galaan aan haysan, ee maxay bannaanka fadhiya ayaa 100 goor ka kalsooni badan ka madaxweyne noo maanta. Waayo Firdhiya bareerihiisu dhiibanaya markuu mikrofoonka qabsado, wuxuu doonayo iyo cidduu diidan yahay iyo cidda ka soo horjeeda iyo cidda kale uu kala garanaya. Kuwii dad u xigay oo majeertanaba ku yiri taga, maamul baan doonaya gaare. Kanna inoo madaxweyne ahina wuxuu taagan yahay baasaboorka baa inaga dhexeeya. Bal labadaa nin iskara dhigeel maad ma laba nin meen waa Firdhiya labada hogaamiye ah oo garanaya wuxuu doonayo, wuxuu diidayo, oo garanaya cidduu ka soo horjeeda iyo cidduu la saaxiibka yahay kan, laakiin ma garanayo. Markaas haddana lagu oranaya wuxuu la qosliyay ma arkaysaan qosolkan maarata yara garan lahayd waa diblomaasiyad ayaa lagu oranaya. War ma waxaan arkaya diblomaasiyad? Xaggee diblomaasiyaddu joogta? Soo ninkan arkaya indhaha qabe ee caqliga qabe ee wax kala garanaya. Maalin dhaweyto waxyaabaha jiraan idiin sheegaya, inan ka shaqaysa wasaaradda planninga, qorshaynta, ayaa mashruuc Soomaaliya leedahay. Haddaba waa Soomaaliya, NGO yarna way leedahay, waana shaqaale dowladeed, ayaa qabatay tababaro. Inanta yar NGO-geedii iyo warbixinteedii iyo qoraalkeedii waxaan kaga hadlay baan Facebookeyga soo dhigay. Waa la kala yaacay. Agaasimihii guud baa warkii gaadhay, wixiina inay Soomaaliya ku jirta waa caddaan. Wuu hakiyey, u joojiyey, way muusanowday. Inantu waa inaa habaryonaysaa, waxba magaceeda inaan hoose u dhaadhaco dooni maayo. Waxay ku jirtaa laakiin waa qalad. Way muusanowday. Xaaskii madaxweynaha u tagtay, waa lay qabyaaladeynayaa ninkan habarjaale iga qabo. Warkoo dhan anigu waan hayaa, halkaasaan ka sheegaya. Gabadhii waxay soo garaacday inankii: maxaad inanta ugu qabyaaladeynaysaa? Maxaad waxaan ugu samaynaysaa? Wuxuu ku yidhi waan qabyaaladayn, arrintani waa arrin khatar ku ah dalkeenna, Xamar baa ku dhex jirta, Soomaaliya ku dhex jirta, ninkayna Caydid la yidhahdo fashilay oo halkaas soo dhigay, dee miyaa ka mas-uula haddaynu sii deyna imika? Ma taasee dhacda? Haa, jooji jooji, naa iga bax adiguna, bax bax. Yacni kuwa iyagii horaanu qaadi kar laana eedaha iyagii hore ma eed kaleno. Yacni halkaasi arrintii ku istaagtay. Waa la isku dayey ninkaa in lagu bushkareeyo, laakiin haddana waa la baqay. Waxaa laga baqanaya waa maxay? Waa runtii waxa lanagula dagaalamayo ee lanoo doonay lanoo aamusiiye, lanoo report garanaya waa intaasoo iyo wax lamida un. Waayo ma dalkii baanu ilaalinaynay mise waxaanu mise cid baanu weeraraynay? Inama yar yaroo kuwan lacagta la siiye ah ee laynoo samaystaya ayaa maalintii oo dhan waxay lahaayeen hebeloo agaasime ah ayaa Ibraahim warka soo siiyo, screenshotkii wakaa, isagaa shaqadiisii waayaya. Yacni waxaan la hadal haya iyo qaladkan nagu dhacay iyo Soomaaliyadan Hargeysa dhexdeedii iyo Somaliland gudaheedii hawsheedii lagu wado uma muuqato, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa ninkii Ibraahim warka siiyey. Ibraahimna ninkan laleeyahay war buu siiyey.
Dadkaba kama aqaano, weliba liigata dadkaba kama aqaano. Waxaan idhi, waxay leeyahay inankaa waa la eryayaa warka ku siiyey. Waxaan idhi, wax alla waxa jooga wasaaradda haddii la eriyo, aniga mashruucaas inuu istaaga iga muhiimsan. Walaalkay hadduu ku jiro la erayo, waxba igama gelin, waayo waxaan anugu ku socdaa waxa weeye waxa halkaa igaga imanaya Hargeysa lagu walaaqanaya, xaaraanta la karsanaya Ramadaanta inaan gubo oo aan dherigaa xaaraanta lagu karinayo qallibo laado oo aan saliidda iyo ka karinayo waxbaa isku qallibmaanayo kuma gubtaan baan anugu ka jeclay. Waxaan tusaale idinku soo qaadanayaa, waa markii ugu horreysay ee laynoola bareero mashaariicdii iyo tababaradii Soomaaliya wadatay in Hargeysa lagu dhex karsado. Haddaanaan intaa qaylinayna, dee caadi bay noqonaysaa. Intaa yaraynu qaylinayna wey inta laynaga joogsanaya. Weliba aan tusaale idinku soo qaadanaya. Marka waxa weeyaan, maadareyaal, inankani wuxuu lahaa markii dhaweyto waxay ku kala duwannahay waxbaa la qabtay. War marka labada diyaaradood ee xafiiskooda Hargeysa ku yaalla iyo bankiga Hargeysa ku yaalla la qabto ayaa wax la qabtay. Marka kuwaa la joojiyo ayaa wax la joojiyey. Samadaan joojinayaa diyaaradaha iga beedhay, adeer, wax macquula maaha. Diyaaradaha dagaalkoodaan ku jirnay, Hargeysaan joogay, habeen walba tallaabada la qaadayo foormarada berri lagu dagaalamayaan ogeyn. Dagaal hawadu waxay eriyadan aynu ku noolnahay campaign baa laga galay, waxaa lala hadlay Yemen baa lala hadlay, Etoobiya lala hadlay, oo waxaa garab socotay raadiyogan lagu dagaalamayo dagaalkii kale ee diblomaasiyadda hawada iyo garab socday in dee magaranaysa hawadan toos na dhex taalla annaga iyo Soomaaliya ee naga dhexayn jirtay ay siyaasadeeyeen ku dhex dagaalamayaan. Hawada in la siyaasadeeyna adduunku ma ogola, ma ogola. Waxaa ka dhalan karta khataro badan.
Ibraahimow, su-aal lagu weydiin karaa inaan
Aan ka baxo, please.
Hay.
Dad badan oo khalqiyo nool baa dusheena maraysa, in lagu khamaaro lama ogola. Haddii meeshaa dagaal ka dhaco oo maxay la siyaasadeeyo, waxa naftooda ku waayi kara kumaan kun qof. Way dhici gaadhay, waa ogeedino diyaaradaas jiri gaadhay rakaab sida adduunka oo dhan baa lagaga hadlay. Dagaalkeennii baa sababay. Maanta maxaa dhacay? Raadiyo yar baa meel lagula hadlay, ninka lala hadlaya maba oga cidda la hadlaysa iyo waxaan loo sheegayo. Waa la yska duubay, waa laynoogu faanay. Markaasee laleeyahay, Fuaad wallaahi waa libaax, baleega ilmaada reer maanta waa kaa la hadlay, baleega siduu la hadlayo, khatar cadiim. Waxaasa laynagu dhigaya wax yacni. Marka dee qofka aan war haynin sidaasaa loo qaldaya, laakiin ka warka haya lama qaldi karo. Ninka beenta sheegayaana waa kaa cadhoonaya, riboorka miciinsanaya, waayo hadduu run sheegayo uu kula doodaya. Xalay tole ninkii halkan inoogu soo galay, intuu markii hore balaayo balaayo saga keen dhigay iyo khatar khatar oo ka sheekeeyey aviationka oo af Ingiriisi yar ku hadadlay, ayuu markii dambe sheekadiisa waxaa kusoo ururtay uun bariga Burco. Yacni hubkiisii u dambeeyey, rasaastii u dambeeyey ridayey, qabyaalad bay noqotay. Waa dhufayska quraya u bannaan wixii kaloo dhan markan ka soo oodnay. Yacni markaa waxaan kaga baxayaa, waxaa dagaal soconaya waa been laynoo sheegaya. Maalin dhow baanay dhacaysaa tu ka badan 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 aynu gelaynaa haddaan laga gurman. Maanta khasaaraha nimankii iifiisa gaadhayna waa mid aan dowladda u geysanay, dad kale u geysteenoo la dagaalamay. Waan ka baxay, waan kaaga baxay walaal.
Waaye, way kan Ibraahimna walaal, su-aashaydu waxa weeye, maadaama aan la ogolayn in hawada dagaal uu ka dhaco oo ay riski tahay, hase yeeshee kolley dee wax ama sawir beena ha laynoo sheego ama wax jira ha laynoo sheegay, xukuumaddeeni wax dhaqdhaqaajisay oo aynu wax arkayno laleeyahay maanta loolkiina dul mari jirayna diyaarada ma dul marayaan, saddex diyaaradood baa marayay sida imka Moorsi inoo sheegayo. Qoladiise Soomaaliyana la yidhi way hadashay. Maxaynu yacnihii inagu dee kolley shacab baynu naha, fulintu waa xukuumadda, inagu waxaynu samayn karnaa dee waa un qayladaa iyo wixii dee qoraalehee meelaha aynu ku faafin karnee wax ku ashkateyn, yani inaga ka shacab ahaan wixii xillina saaran shacabka reer Somaliland majoritygiis wuu gudanayaa. Ma u malaynaysaa ma in wax isbedeleen ilaa maanta? Ilaa waatay inagu yidhahdeen 10-ka bisha iyo 11-ka. Sidaad u aragtaa bal waxaan maanta laleeyahay diyaaradaba inama?
Wax isbedelaan waxa ka horeysa dowladdeenna, xukuumaddeenna, raalligaada iyo kuwan aynu dagaalamaynaa ma dagaalamayaan horta. Intaan waxaynu qabsanay Iyo istab aynu qaadnay iyo tallaabo aynu qaadnayba aan la gaadhin. Horta xukuumaddeenna iyo kuwa aynu isdilayna Soomaaliya niman isdilayoo dagaalamaya ma yihin. Haddii aynu kelmaddeenu shalay nidhi, aynu saacad horteed nidhi, aynu 10 daqiiqo horteed nidhi, haddana aynu ku soo celinno, weli aynu isla fahmi weyno, macnaheedu wuxuu noqonayaa xanuunkiina hayay inaan weli la garanayn, in kanaacayna hayso, in kudiya kaarina hayo, in alsarina hayo, in baramishiyam iyo mamiinba calooshiina ku jirto, iyo in qaaxayna hayso. Ilaa haddaynu isla fahmi la'nahay. Maadaama ilaa hadda taa isla fahmi la'nahayna, dawo la heli maayo. Waxa weeyaan, weli miyaa aragteen intii 10-kaa bilood ee xukuumaddeedaasi jirtay madaxweyne Cirre iyo xukuumaddiisa reer Soomaaliya ay la dagaalamayaan? Haddaad weydiiso, waar waa laga raystay kuwii hore, waar diblomaasi baa yimi nabadoona oo isku wadaya Soomaali ayaa lagu leeyahay. Haddaanay isbedelahaynin oo aad arkaysa inaanay isbedelahaynin, siduu kugu sheegaa waan isdilaynaa? Innagoo arkayna oo aan indhaheennu shan yihiin baa inta qeydi yar oo kafana laynoo soo huwaday oo halkaa la lugaysiiyey baa la yidhi nabadda waa lagu macaasha laynoo qaado. Xaggay nabaddu joogta? Wixii laynoo sameeyey, sawirkii laynoo samaynayay unbaa weli ka samaduna uu yahay. Sawirkii innagoo arkayna laynoo samaynayey ayuunbaa kana uu yahay. Ilaa hadda Soomaaliya iyo xukuumadda Ciro col maaha, khadkay isugu jiraan, maxaabiistay isweydaarsanayaan, waa saaxiib lilaahiya, iyo fiisahana ka dhexeeya, mashaariicdana ka dhexaysa, dastuurkii Soomaaliya lagu karinaya Hargeysa dhexdeeda. Waxalla waxaasoo dhan baa isdhexgalkii baa socda. Xamar baa laga soo gurayaa walaweyntii oo la leeyahay waa maalgashadayaal qaaraan waxay ku qadeeyaan baa haysanoo travel agency haysta, liisamadeenni baa la siinayaa macdanteenna. Waxaasoo dhan baa soconaya, isdhexgalkii baa inagu socdaa. Adna waxaa lagu leeyahay diyaaradii baanu duunay. Keef yacni wax isqabanaya ma yihin? Ma nabad baa ka dhacday Ceerigaaba? Waa daawanayseenoo mid caqli laatiine isagoo Cirra kusii socda miyaan dhaawacyo dil ka dhicin, dagaal ka dhicin duladka Ceerigaabo oo aan dhaawac ka dhicin? Miyaanu intuu tegey bandoo laga dhigin? Ina bixi isagoo dagaal socdo Harti jooga miyaanu tegin? Ma bandoo baa ka dhacday? Bal caqligiina isweydiiye. Waxa weeyaan isagoo oo maxay raadkii qoyne gogoshii aan la laabin, miyaanu federaalka ka tegin ninkii Warsangeliyey suldaanka ahaa ee Puntland soo diratay? Miyaanu nin reer Puntland ahayn? Reer Somaliland buu ahaa. Miyaan maanta maxayday dagaale ka socon? Iminka saacada ka horow laba gaari baa lagu afduubay meel halkan Sacad Yoonisku degay ee iyaa iska galaan Dhulbahantuu. Gaadhina nin reer Daahira baa laaban, gaadhina Sacad Yoonis waa mar dhaweyd waa la afduubay. Waa kuwan u dusdusay ee ganacsiga ka dhexeeya.
Waa la Afduuba.
Haa, dhinaca Sacad Yooniska waa imika intaan ku jirin wararka ii soo dhacaya weeyaan, ile meesha way soo dhacayaan, wararku way kusoo hoobanayaan.
Waa run, waa run.
Intaan idila hadlayo dhowr moobil baan sitaa, qaar bay war kusoo dhacayaan intaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan nabaddaa laguu sheegayo, nabaddu maaha gocad oo la xidho iyo sawir layska qaado iyo fanaan heese maaha. Halkaasuu Khadar inagu yidhi, inagoo arkayna waxaynu taageeraynaa marnaabixii nabadaynu samaynaynaa. Wuu yimi, dad buu soo kiraystay, lacag buu ku bixiyey, basas buu ku soo guray, way yimaadeen. Nabaddii uu sheegayay cid ka khudbadaysay iyo cid ka sheekaysay ma jirtay. Wuxuu yidhi uun laydhkii baa la jabiyey, laydhkiiba waxaasuu yidhi. Markaa miyaan caqligiini la caayayn? Miyaan sida carruurta laydinla hadlay? Miyaana cadowgii ay istilayseen idinkaga darrayn kani? Xaggee nabaddu taallaa? Intuu u tegay laba jabhadood oo qoryaysu sito deegaanka ku wada nool oo dagaal siyaasiya laynagu soo qaaday, ayuunbuu kuwii reerkoodana ka dhigay Habar Jecli Bari iyo Habar Yoonis, ama Habar Jecli iyo Habar Yoonisna ka dhigay hubkii, kuwii kalena hubkii haystaan hubkii u daayey. Waana arrin lagu wada socdo. Markaasuu ku leeyahay nabad baa taalla. Waa kuwii hadlayay qoladii Muuse Ismaaciil, ama nabad baa taallay? Qoryaasaa lanagu hayaa bay taagan yihiin, ma nabad baa taalla? Waxaasoo midhan baa laydka sheegay. Imika wax kalaan idiin sheegaya, ma rumaysanaysaa xukuumaddeennii qaar ka mida iyo salaadiinteennii qaar ka midi inay Nairobi kaga shaqaynayaan dowladda soo socota ee Soomaaliya wax ka dhisayaan? Waa rasmi warkaas oo wallaahi ah. Salaadiinteenna kuwa ugu waaweyn u taqaanaane aa ka dhigtaan maxay sida marka Dhulbahantu sheegayaan ninkan la yidhaahdo gala dagaalka bay maxay dhahday talo xurmad le bay dhahdaa, xurmad le, xurmad le, xurmad le, garaajaac bay dhahdaa. Qoladeenna qaar baa xurmadla u yaqaana ragga qaarkiioo boqonta gooniya doonideena ku saaran ba dejinaya.
Waxaa lagaga shaqaynayaa Soomaaliya madaxweynaha soo socda ayay xukuumaddeena iyo salaadiinta ictisaamka iyo kuwa kale magacyada reeraha sheegtaa way ka shaqaynayaan ciday wateen. Ictisaam waxay wadataa waa taan imika ay maanta bayaaminayeen, maxay ninka la Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin Hargeysuu yimi, wuxuu ka shaqaynaya dowladda soo socota inaynu xukuumaddeena cid la soo baxdo. Waa markii ugu horreysay ee intay Somaliland jirtay dowlad lagu dhisi doono Soomaaliya Hargeysa looga ololeeyo. Subxaan Allah, xildhibaanada soo socdaa looga ololeynaya, xukuumadda soo socotaa looga ololeynaya, salaadiinteennii baa Nairobi joogto ka shaqaynaysa arrintaa. Sacad ninka la yidhaha ee Mareexaan miyuu ahaa, Saacid miyuu ahaa, iyo maxay Maxamuud Guuleed oo laleeyahay waa ku-xigeen laleeyahay nin Habargidraa, maxaa kii muxuu Siciid Guuleed miyuu ahaa, kii ahaan jiray Galmudug ka ahaan jiray madaxweynaha, magaciisa ya muxuu ahaa magaciisa?
Cabdifataax.
Ya.
Cabdifataax.
Hebel Guuleed, Hebel Guuleed ninka la yidhaha.
Cabdikariim Guuleed wey.
Wakaa marna ergiga laga dhigay, kaasaa ku-xigeen loo wadaa baa la yidhi, kaa Mareexaana wax loo dha madaxweyne. Innagii baa ku jirna. Warma nimankeenna waxaan ku idhi Puntland heshiis la galay ee maanta maxaabiistii lanoo soo daayay waqooyi bari maxay ictiraafkeedii ka shaqaynaya, ee dowladdii Soomaaliya soo socotay iyo maxay cidday soo saarayeen ka shaqaynaya, ee waxaan ku idhi sirdoonkii Soomaaliya halkan joogo, ee Fahad Yaasiin Hargeysa keenay, ee waxaan ku idhi waxaasoo arrina ku jira ayaa kaa dhaadhicinaya Xamar baanu saynaa, hawadii baan ku dagaalamaya. Keef war inuu Xamar ku inuu hawada la dagaalamayo diyaaradaha samada maraya? War waxaa ka horraysoon ku celcelinayaa labada xafiisee diyaaraduhu ku leeyihiin Hargeysa, Premier Bank oo xafiiskiisu Hargeysa ku yaallo, kuwaa markuu baadho ee uu awaamiir siiyo ayaynu inaguna taageeraynu runta sheegayno leena waa kuwaasoo waan ku garab taaganay. Laakiin intuu leeyahay inta kolba maxay noo dhaydhayayo meelo kale, kolba intuu ciro gooyar soo hubiyo odhanaya wataa nabadii socotay, ciro inooga dhigay nabadii oo soconaysa, adeer ma wax suuragali kara maaha. Su-aashii inantii weydiisay waxaan kusoo koobaya, laysmaba hayee, maxaynu wax qabsanaa? Yes, hayaba.
Ibraahimow, inaadeer anigu aan ku yaro dhex tirsada hadal. Waxaynu arkaynaa horta bal xukuumaddeenu siday dee waxu wado waynaga arkaynaa dhammaanteenna. Halkan waxaynu iskugu nimiyey mid mucaarida iyo mid muxaafidaba. Waxa weye waa arrin dee qarannimadeena taabanaysa. Waxaaynu wada jecelnay sidii aynu dee qarankeena waxa weye aynu u toosin lahayn wixii ka qaldan amba dee u hagaagi lahaa wanaagiisuun baynu kolley dhammaanteenba aynu goobtan aynu iskugu nimi. Haddaba mar hadday xukuumaddii aynu dee tuunka noocaasa ambaba aragtida inaguba aynu arkayna ay ka muuqato, sidee baad isleeday wax weynu ku hagaajin karaynaa inagoo og shaksi kasta oo maanta isilaa xitaa talo u jeedi lagu ururayo mid imika waxaan arkaynay arrimaha soconaya e-visa baa noqoto amba waxyaabaha kaloo dhan ba ha noqotee dee qarannimadeena dee taabanaya, shaksi kasta oo isiraada ka hadal waxaanu arkaynaa in cid loo sameeyey gaaro oo 20 iyo 50 iyo 100 ay u jawaabayaan. Aynu arkayna in xukuumaddu ay ka dambayso. Waxaanu arkaynaa bangiyada waxa weeyaan ninkaa WorldRemit leh oo aynu odhan karayno inooga aqoon badan oo ahba ninkii bangigan ina barayba Premium Worldka markii uu kasoo wareegay saadka, shaqsigii intuu halkaas soo istaagay yidhi anigu $2 ee lay saarayo ee odagan ina Jimcaale Duduble inankiis uu saaranayo waxaan ka doorbidayaa inaanan bixinin. Dadkana waxaan kula talinayaa inay laba bangi yeeshaan, halka saaduna ka isticmaala Premium Banka wixiina ku shubta, oo isagoo dhaqaalihiisa billions dollar ku waayaya halkaa mariyey. Maanta uu ka hadlaya arrimaha noocana oon xukuumaddii dhag jalaq u siinaynin. Waxaynu ognay baanan kale oo ka mid oo awaamiirtii ugu horeeyey ee lagu soo rogay ee la yidhi ka saara Somalilandta ay ka saareen. Inagu imika kanun baynu wareegaynaa, kaa kale waa Somalilander. Xukuumaddu kamay hadal, lamay sheekaysan. Waa nin Somalilandera, waa nin wadankiisii jooga, waa Dahabshiil ninka la yidhaahdo kii u horreeyey ka saaray buu ahaa. Cid hadal haysa iyo xukuumad la hadashay iyo qadiyadu midna ma jirto. Waxaasoo dhan haddaba inagoo arkayna, sideed isleeda waa lagaga gudbi karaya arrimahaasoo dhan inagoo arkayna? Maxaa xal inoo ah mar haddii xukuumaddiiba ay hawsha noocan ay ku jirto? Ilayoyootan iyo calaacal waxba inoo tari maayo. Qaabkaad isleedahay bal inaga iyo xukuumaddii waynu isku fahmi karaynaa xalka ugu quruxda badan leh aynu kaga gudbi karno oo aynu gudaheena ku hagaajin karno, aynu cadowga kula dagaalami karnaa, sidee buu noqon karaa baad isleedahay bal inaad tala ahaan?
Halka ugu horeeya.
Ibraahim, mid aan kugu daro, labadaa gaari aad sheegaysay aad leedahay waa la kaxaystay, waxay soo rarayeen iminka meeshii abaar baa ka taagan, reeraha halkaa yaalla islahaayeen soo rara, laba gaadho wada socday ahaayeen. Marka labada gaari saasaa lagu afduubay, iminka iyagaa gacanta ugu jiraan, reeraanay sideen guura oo lasoo rarayay.
Soo rareeyo, abaaruhu laga soo rareeyo, sax.
Reerihii miyay sidaan markaa, Khadarow?
Reeraha way sidaan, reeruhuna waa reero la garanayo, nimanka waa niman la waa war jira. Intaasaan kuu ayaan ku soo qabsaday inaan ku caddeeyo.
Labada gaari yaa kala le baa tiri, bal intaa sug, Ibraahimow.
Labada gaari.
Waa ii Sheegay.
Mid waxaa le waxaa wada niman, nin reer Dahira wada oo la garanayo.
Ninka Daahir Sacad Yunus baa leh.
Haa, waana reer bay soo rarayeen halkaa degan ayay soo rarayeen.
Warbeyna Faarax Gudoobe la ninka leh gaariga waday.
Haa, iyo walaalkii Mataan baa la yidhaha, Mataan Faarax Madoobe.
Taa Faarax Madoobe.
Mataan Faarax Madoobe ah?
Haa.
Ah, waa lagu garanaya.
Intaa iminkaan ku jiray live ku jiray warku ii soo dhacay aniga.
Aniga.
Aan su'aasha ka jawaabo. Ninkaasi weydiiyey, yidhi maxaa xala? Wallaahi arrimuhu waxaa la horta ooda dhacmeed se u kala horeeyaan baa loo se u kala sarreeyaan baa loo kala horreysiiya. Haddii aad tiraa ina kiciya aynu dagaal gallo oo aan maxayday aanad xanuunkiiba isla garan, xanuunkii ku hayeyba aanad garan, horta waa dhibaato. Ilaa maantada aynu hadlayno dhowr goor baan halkan isugu nimiyo, weli waxaad mooddaa inayna isla fahmin. Laakiin haddaynu isla fahno, tallaabada ugu horreysaynu qaadaynaa waxa weeyaan ninka beenta sheegaya ee aan daacadda ahayn ma doodi karo, ma hadli karo. Waa anigaa kuu sheegaya, kuwii gudaha Hargeysa wax ka waday qoraal yaroon soo saaray baa kala eriyey. Halkaa Boorame ayaa habeennima wax ka wadeen, dhibaatay ka wadeen markii dadka la kicinayay, way meel bay ku shirayeen. Dadkan dhibta wada abaabulaya qaar baa hay'ado waaweyn u shaqaynayey, qaar baa u shaqaynayey company private, qaar baa dowladda u shaqaynayey, laakiin isqarinaya islaan cidid ma arkayso. Liiskoodii baan soo dhigay halkaa iyo halkay fadhiyeen Facebookeyga, waa la kala yaac. Wax allaale iyo wixii ay soo wadeen oo dhibaatii ugu burbura. Qoraalkaa yaran qoray iyo magacyadoodaan qoray, qaar bay soo garaacay markiiba telefoonkayga meel ka soo helin mooye. Welina adeer waxaa ka saaro saan ku ka saari maayo. Haddaad ku jirtay ka bax, haddii aanad ku jirinna dee maxay isoo dacweeyo, soo doodo, erga diro oo ii kaale, waan ku daba bixinaya, anuu caddaymaan kugu hayaa, laakiin ka saari maayo. Yani waxaan ka wadaa qoraalkaa yareen qoraynaa wuxuu baajinayaa, wuxuu itaal male qofka beenta sheegaya, itaal male qofka qaldaya, itaal male qofka khaayinkii, itaal male qofka daalinkii. Waxa aad ku fashilin kartaa eed ku gaargarayn kartaa ee aynu awoodi karaynaa waa platforms aynu ka dagaalanno, aynu runta ka gudbino, beenta la qorayo ee la sheegayana ka fashilino. Marka ugu horreysa inaynu isu tagno oo aynu samayno meelo u dhigmo meelaha ay nagala dagaalamayaan inay lacagta ku bixiyaan. Waynu bixin karnaa intaynu doonno, innagaa bixin karna. Kumaan kun baynu dalkooda jecel, dalladaheennan iyo ururadan kala wada duwan aynu isugu duno meel oo aynu nidaam samaysano iyo branchyo aynu samaysano, aynu dalkeena ku gaargarayno. Innagu ma nihin xisbi kursi ku haysta kuwan jooga maanta. Waxaynu nahay dad doonaya si fiican loo maamulo, dad doonaya qadiyadooda inay ilaashadaan, dad doonaya dalkoodu inuu maxay halkuu doonaya halkii loogu talagalay uu gaadho, dad doonaya godkii shalayna ku dhacnay inaynan dib ugu dhicin. Ka isku dayaya inuu ina afduubo ama ina majara habaabiyo isagoo heestaa Titanic inoo qaadaya, muusigaa beentaa inoo qaadaya, inaynu ku qaylino u tagno, hadduu maxay qayladeenna iyo hadalkeena ku jooji waayo, inaynu guriga u galno. Axmed Aadan baa la Hargeysa oo ku noolo Mareexaan oo Carab dheerihii sanad sevenkaasa ayaa Hargeysa la waray. Raggii waray way jooga iyagoo dabaabadiyo diyaarad haysto, meel walba ka jooga, ma garat? Ilaa ninka dalkeenna basaaska basaasaya ee meesha kale ku wada aynu kala adkaano, rag iska cilmayna. Waxaana itaalkiisuna anigaa idiin sheego, waa in la sheego oo qora. Waa kaa, waar waa kaa, mas buu sitaa, bac buu ku sitaa, waa ka halkaa maraya, waa ka shaarka casle, waa ina hebel. Intaa markaa tahdu cararaya, bacdiiba tuuraya. Waa itaalkiisu waa intaa.
Marka inaad waxa weeyaan intaynaan istab kala qaadin, inaynu xanuunkiina isla fahanno, meelahaynu ka dagaalami lahayn na aynu samaysanno, qaadhaankeedii samaysanno, ooda iska dhacamino, innagu ishabayno, markaasaynu gaalgarayn karnaa dalkeena. Aynaan qabyaalad ku kala raacin siyaasiyiinta iyo ganacsatada. Ninka aynu qabyaalad ku ninka innaga wax inoo ah ama aynu isku qoladanay waa kaynu isku aragtinahay, waa ka dalkeena ilaalinaya, waa ka ka daacadda ah, magacu doono ha yeesho, qabiilku doono ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, kaasaynu ilmaadeernaynu xusunahay. Ismaaciilkaa iminka weel rimidle lagu ururay ma la soo heli maayo, ama jeebla ha noqdo ama ganacsada ha noqdee, nin halkaa intuu istaagay baamushtara oo yidhaah Somaliland jihaday ku socotay lagama leexin karo, waanu ka dagaalamayna, la soo heli maayo nin idhaah. Kaasaynu markaas qabanay iyo kuwa lamidka ah. Mar iyo laba iyo saddex toona mu odhan sidaasoo kale. In badan baan arkay iyagoo reer Soomaaliya ugu hanjabaya oo le ganacsataa tahay, ganacsatada siyaasadda waa ina ka baxdaa. Baryaa waa waxyaaba lagu harowsado. Ganacsadaheennii baa la odhanaya siyaasadda ka baxa, sheekheenii baa lagu yidhi oo la kaxaystay, haddii Alle kuu royay suldaankeenii baa sidaa lagu yidhi oo la kaxaystay, saxaafigeenii baa sidaa lagu yidhi oo la kaxaystay, kii kalena wuu ku jiraa. Tusaalaan ku siinayaa nin reer Ceergaabo oo la odhan jiray Cali Baashi miyuu ahaa oo nabadoon ahaa.
Ninkii la dilay.
Ninkii la dilay. Ninkaasi wuxuu ahaa, wuxuu ka shaqaynayuu odhan jiray, war dagaalka ka dhacay Laascanood ha nagu soo daynina, war intayda halkan wada joogtay Ceergaabo wada joogta nabad baanu ku wada noolay, war uma baahnin, war niyey saamayn nagu yeelan, war meel baa dab la geliya, halkan yaan dab la gelin. Arrintaasuu daacad ka hayo ka shaqaynayay. Ictisaamtii Dhulbahantaa dishay, weliba ictisaama dishay, waa warcad. Waxay u dilayeen wuxuu ka hor imanayay ayagu dee fidnay doonayeene, nabadii buu daacad ka ahaa. Marka waxay ka dhigeen horgal Isaaq u shaqaynaya, Isaaqna uma shaqaynayn. Aleeya Axmedka jooga halkaa Ceergaabo ee markii hablahooda halkaa ka kaceen la kufsaday ayuu ilaalinayay oo daacad buu ahaa. Halkaasay dadkii kale marayaan kii ka soo hor jeeday fikirkooda inay dilaan. Inagu dili mayno, Islaam bayno, ma odhanayno bini aadan hala dilo, kumana talinayno in dad wax la yeelo, laakiin inaynu ka hor tagno ninka beenta sheegaya ee qarannimada ka hor imanaya, ee qadiyadda ka hor imanaya, inuu inaga boqo, inuu inaga dhuunto, inuu inaga cararo, in inagu aynu weerar ahaana, inaga aan weerar laynagu noqon ba ayaa sax. Iminka inagiibaa weerar laynagu yihi maanta. Berri waxaa noqon doona kuwa laga tirada badan yahay Somalilanderka. Maanta habay socdaan dadka laga tirada badan yahay bay noqon doonaa haddaynaan maanta ka kicin oo aynaan is abaabulin oo aynaan qaadhaanka bixin oo aynaan platform samaysan oo meelo dalkeena laga difaaco oo aan iska dhacamino, waxba la yeeli karin aynu samaysano, oo marka layna report gareeyo inaguna tallaabada maxay jawaabteeda aynu bixino, qaniya qaniya kaa fujiseen oo aynu ayaa laynooga baahan yahay. Sidaa markaynu yeelno ayay tayna noqonaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dadka laga tirada badan yahay. Waa ka baxa.
Dayladan waa gartee, bal hadda xukuumaddii dhammaydba haddaynu eedii saarayno, niyadii ku eedaynayno in iyadu cadowgii la safan tahay, sidee wax looga qaban karaya? Imka tusaale yar baan idiin sheegaya dadka shicibka.
Waxa wax laga qaban karo tusaalooyin baan walaal kuu sheegay. Sidaan kugu sheegaa ma miyaan fooriyaa? Tusaalooyin baan kuu sheegay. Waxaan ku odhi kii xukuumadda ku jiray ee systemka ku jiray baa markuu aan qoraal yaroo aan qoray uu kugu cararo wixiiba ku joogsadeene. System tusaalaha intaa ka weynaan kuu sheegaya muxuu yihi? Intaasay mudan yihiin itaalkoodu. Xukuumaddaad sheegaysaa daqiiqad bay ku dhacaysaa haddaanay daacad ka ahayn dalkan, cid bay laaday. Marka innagaa ka awood badan baan ku leeyahay, waanaynu gaari karnaa goolkeenna. Ya waan kaaga jawaabay walaal.
Salaamu calaykum Eedda Ibraahim, su-aal ma weydiiyaa?
Ha.
Waxaa waad weydiinaysaa bal caawa waad weydiinaysaa, taana ha kusii darsado Ibrahim, ha sii qorto. Waxaan arkaynaa iyadoo meelo badan baa lagu soo qorayaa, meelo badan baa lagu soo qorayaa, yacni hawadii afhayeenkii baa yidhi hawadii waan la wareegnay si buuxda. Waxaan kaloo arkaa dowladda UK baa iyana tidhi muwaadiniintayadu ma qaadan karto fiisaha Somaliland, uma qaadan karto. Bal adiguna taada ku dar Ibraahim, oo nabadgalayso, bal iskaga daba jawaab.
Waanigii walaal hadalkaas in meel kaa dhaafin garan maayo. Waxaan ku odhi, waan kuu sheegay, waxaan ku odhi dowladii reer galbeedku waxay yidhaahdeen ma bedqab maha e visa oo way soo saareen. Hadalkaygaan ku daray. Sababtuna waxa weeyaan waa jabsin, maxay leeyihiin, dhaatadooda la jabsaday.
Taasaa sababtay. Wax xukuumaddeena culays ay saartay maaha, waa arrinkan dadka kale ay sameeyeen ee birjeex la jabsaday weeyaan iyo Madheera. Marka taasaa sababtay in maxay macluumaadkii dadka 35,000 oo qof bannaanka ay yaalaan maanta kaadharhkoodii iyo baasaboorradoodii. Taasaa sababtay, culays kaloo meel kale ka yimi maaha.
Okay, Nuuray ku soco, Nuuray ku soco.
Marka inay ku faanaan waxaanay shaqo ku lahayn, dee waa waxyaabaha ka mid ka tahay, waxa weeyaan dee beenta la faafinaya ka mid tahay.
Waaye Huruusow, inaad haddaan su-aal kuu hadhin waan ku dejinayaa. Nuuray ku soco. Huruusow, miyaa wax kuu hadhay inaad dad baa soo jiray?
Ay.
Idaji.
Hay inaad.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Ibraahimow adeer, aad baan kuu salaamay. Aniga su-aashaydu waxa weeyaan, eeg, evidencekii waan haynaa, wax walba way inoo caddahay inay dowladeenu ay ku lug leedahay. Marka miyaanay ahayn dadka reer Somaliland, iyadoon muxaafid iyo mucaarad iyo qabiiltoona laysku eegin oo magaca qaranka laga wada duulayo, in macal journalistayaal intoo la kaxaysto la hor istaaga madaxtooyada oo lasoo weydiiyo Cabdiraxmaan Ciro in uu maxay hayday ka tanaasulay safarantigii Somaliland iyo in kale? Marka haddii uu de su-aal waadixa ina siiyo waan arkaynaa, because waxaanan su-aasha ku weydiinayaa labadii gole ee wax inoo qaban lahaa, qaarna xasaanadii baa laga qaaday si aan directia, qaarna waa la wada iibsado, waa la haystaa. Marka shacabku inay kaalintii labada ay buuxiyaan oo iyagoo iyo journalistayaashu intoo la hor istaago su-aasha lasoo weydiiyo, la yidhaaha maad ka tanaasushay qarankii? Haddii aanu ka tanaasulina laga soo saxiixo oo lasoo kiciyo halkuu joogaba isagu joogo, laga idhaaho calaa duul na hogaami, because dadkii reer Somaliland waraaqa haddaan qornay, haddaan wax samayno, waxa laleeyahay idinku shicib baatiin, waxma qaban karaysaan, dowladdiina soo kaxaysta, dowladdiina waan arkan. Marka haddii uu dagaalka inagu hogaaminayn, uu safarantigii Somaliland amba Somaliland inay country tahay aanu ogeyn, in Cabdiraxmaan Cire laga tashado miyaanay hayn? Oo waxay doontaba haynagu qaadatay sida ugu dhaqsaha badan layska qabta maanay hayn? Su-aashaydu waa intaa, waana idin salaamaydu, qof kale soo qabo.
Waad mahadsantahay adeer. Maxay horta Cabdiraxmaan Cire in loo tago iyo in la arkaaba adagba. Inaad dhegaysanayseen mooyaane, waan ku celinaya mar labaad. Madaxweyne ku-xigeenkii la doortay ee la wada doortay ee Maxamed Cali ayaa laba goor isku dayey inuu arku la kulmo, gaar ula kulmo, oy u suurageli weyday. Maxaad u malayn qof kale oo ka fog oo ka fikir duwan oo qalad u sheegaya? Maxaad u malayn? Waxa weeyaan ma arki karo. Kuwii xisbiga la ahaa ee la soo halgamay ee ama qabyaaladda kula socday ama maskab aad ka heshid kula socday baa la iska daa mid kaloo dan qaran ka hadlaya iyo afkaartiisa ka duwan isna u soo bandhig, kaa haba sheegi. Kuwii sistamka ku jiray baa arkila. Ma jiro madaxweyne ku-xigeenka qof xukuumadda ku jiro ka sarreeya. Ninka kaasi arki kari waaye, gaar ula arki kari waayey ee uu gaar ula kulmi kari waayey 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ay wada faqaan, ilama aha nin kalena inuu accesskaa helayo. Marka arrimuhu way kala horeeyaan. In saxaafaddii waa la iibsaday way tan oo waynu arkaynaa. Maalintuu Xirsi yimi ee uu ka soo degay madaarka Hargeysa ayaan wakaa Xirsiimanaya car haddii saxaafadi jirto kiniisadii uu gala hala weydiiyo. 10, 20 mikrofon way ka badnaayeen inta sida hortaagnayd, qof qori ma weydiin. Marka hore abaabulan yihin oon lagu dhacayn. Bal hadda dhegeyso, arrin taasi hadday cid kale ku dhici lahayd masaajidada laga qaylin lahaa. Hogaamiyihii xisbiga muxaafidka ah oo berri toolem inuu musharax noqdo iyo madaxweyne hunguri ka hayo oo kiniisad galay oo sawir halkaa uu geliyey, arrin fudud maaha. Masaajidada in laga kacaabay dehay ila madaxweynu doonaya. Waxaa la awood loo waayey qof su-aashaa weydiiyo wariyaha. Haddaad maalintu yimi dib u eegto muuqaalkana, intaasoo mikrofon iyo intaasoo inamasaa ugu foorara, may garan waaye? Jawaabtu waa maya. Marka ma jirto, laguma siinayo ninkii kaa duwanaa maxay de meel uu kaala hadlo. Iminka arrintan duulista hawada ama aviationka, dad badan oo aqoon u leh oo reer Somaliland ama tijaabiyey inay wasiirka duulista hawada kala hadlaan arrintan oo ay si mutadawacnimo ah ula shaqeeyaan oo ay shidaaradaha iyo halka la maraya iyo dagaalka la gelaya ee fududaynaya in hawadani in dhexdeenna timaado laynagu garqaado ee garanaya.
Wuu ku hoos qaadi waaye inuu la kulmo ma rabo, waayo waxa maan daacad laga ahayn. Bahalkii waxaa ku jira oo waddankii nagu hogaaminaya oo gaadhiga shirka gundhada u fadhiyo oo steerinka haysta nin Xamaray nagaga yimi oo nabad iyo nolola oo qaranka Somaliland 5 sannadood ku xukumay oo dembiile ah oo aan mabda'a Somaliland aaminsanayn, oo uu siduu isagu afkiisa ka sheegayo Cabdiraxmaan Baadiyow, oo yacni halkuu Somaliland ka taagan yahay la og yahay, uu yidhi macallin buu ii yahay, oona caddaymaheedii hayno oo wixii uu ku jira oo dhan oo afkiisa uu ku hadlaya aanu hayno. Ninkaasa gaadhigii nagu wada, waana arrinta laga gubanayo ee Cabdilaahi Darawal afkiisa uu ka sheegay. Wuxuu qarankan kuwii ka maqnaa ee Soomaaliya ka soo shaqaysanayey ee aan aaminsanayn ayaa inagu hogaaminayay, kuwii godka inagu riday baa inagu hogaaminayay, kuwii Soomaaliya ka saaray maxayday kumeelgaarka inagu hogaaminaya. Wixii maalintaa qabyada ka ahaa maanta la dhammaystiraya. Xafiiska Nairobi waxaa la dhigtay, xafiiska Nairobi waxaa la dhigtay, aan ka baxo, waxaa la dhigtay Maxamed Cabdilaahi, ninka la odhan jiray Meeqaam Sare. Waxaa Nairobi loo dhigtay waxa weeya Nairobi waa halka waa supplier, kaasaa la dhigtay. Beylaa shaqaynaya oo lacagtii Gadar raadinaya oo maalin walba Gadar kula kulma nabad iyo nolol. Haddii Alla kuu royay ina Cabdiraxmaan Cabdi Sheekh Bashiir baa ergi looga dhigtay, halkaasuu diyaaradda ka raaca, maalin walba Xamar buu tagaa, xafiiska Xasan Sheekh buu tegayaa. Haddii Alla kuu roon yahay, sidaasay isugu dhex mulaaqantay. Gaadhiga uu kugu wado Jaamaca Gaabuusha Xamar ka yimi oo in adeerkii Ciro ah oo aan weligeed dhicin madaxweyne in adeerkii inuu waddanka inagu maamulo, mid aan Somaliland aaminsanayna uu inagu maamulayo, waxa hadhay iyo caddaymaha hadhay aad doonaysaan anigu garan maayo. Waa arrinta uu taabtay Cabdilaahi Darawale lagu caayana waa taa. Runtaa la diiday, run sheeg waa ceeb sheeg. Ilaa maanta waxaa la lahaa niman waaweyn baa halkaa usoo fadhiisto kan keerlidahayay. Waxa uu taabtay ee runta ah lama difaaci karo, laakiin marka waxaad ka hadlaysay la difaaci kari waayaa lagu odhanaya ayeydii xerhadhuudhay ka biis jirtaa garowgo islaan cawaran baa ayey u ahay kanuu ahaa keer, waxaasaa la gelaya. War maxaa ayeydaydii cawarayd keenay? Waa inaad waxaanan kaala hadlay iga qancisa. Yacni macamti halkaasaa maanta arrintii maraysaa. Marka waxay ku soo ururaysaa uun inaynu inagu is urursanno, dabagallo, xogta raadinno, fashilino ninka beenta wada ee khiyaamada wada ee dadka inuu suuxiyo doonaya. Markaynu hordhigno runtii, aynu helno platforms badan oo runta sheegaysa oo fashilinaya beenta la faafinaya, lacagta lagu bixinayo, way yaacayaan, mana inoo hanayn dowladda oo ka baxa.
Halkaa aan gabadha Ibraahim su-aashaad weydiisay ayaan doonaya inaan si yara xoojiyo arrinta la xidhiidha weliba e visaha. Rag badan oo khuburo ah oo arrimahan aviationka ku takhasusay ayaa soo qoray nidaamkii lagu register-gareynayey, lagula wareegayey hawada, sidoo kale lagu dacweynayey, muran dhalinayey. Haddii muran meesha ka dhacana waa lagu kala tegaya. In waraaqahaasi la xereeyay ayaa la doonayey. Way la xidhiidheen ICAO, waa la xidhiidhay. Dowladdiina aawey baa la yidhi. Waxay keeneen xaggii xukuumaddu, waxay yidhahdeen bal haddaba aynu magacii dowladda aanu isticmaalna, idinku arrintaasi wixii oo dhan macluumaadka waa kuwane ku shaqeeya, oo bal arrintaasi ama annaga noogu soo qoro un titlekan iyo waxani waraaqahani iyo maaragtay inay Somaliland ay ka socoto. Nimankaasi arrintaas uu socon weydi. Marka horta arrintan laga dagaalamaya e visa horta waa in la ogaadaa inay waxani business ma tahay oo rag badanoo meesha ku jira ay dee shaqo u tahay, waynaga arkayna. Arrimaha kale qarankana dee intaa hadda Ibraahim yidhi baaba hortay nagaga filan. Waxaynu la dagaalamaynaaba aynu u xiiqsannahay waa wax aynaan arkaynba cidda inala dagaalamaysaaba ciddii meesha inagu waday ay tahay, waana arrimahan la xallin karin dee. Marka bal horta arrintaa yartu weydiisay unbaan doonaynan kaga jawaabo in la soo dhameeyey wax kasta oo lagula dagaalami lahaa nimankaasi oo weliba halis gelin lahayd oo nimankani garanayaan janaladii loo mariyey.